Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay bartilmaameedsanayaan ilaa 134 qandaraasle iyo dhinacyo kale oo lagu eedeynayo inay qayb ka yihiin tayada dhismayaasha ay dhiseen oo hooseysa iyo hababka dhismaha aan sharciga ahayn ay isticmaaleen. Tallaabadan ayaa daba socota burbur xoogan oo ka dhashay dhulgariir ku dhuftay dalalka Turkiga iyo Suuriya. Wasiirka cadaaladda ah ee Turkiga ayaa wacad ku maray inuu ciqaabi doono cid kasta oo lagu helo inay guryaha ku burburay dhulgariirka ay u dhistay si aan habboonayn, wuxuuna sheegay inay haatan ay jiraan saddex qof oo maxkamad lasoo taagi doono, toddoba qof oo xabsiga la dhigay iyo toddoba qof oo kale oo laga mamnuucay dalka inay ka dhoofaan. Dacwad oogayaasha ayaa bilaabay inay ururiyaan cadeymo kala duwan oo ku saabsan qaab dhismeedka guryaha iyo agabka loo isticmaalay dhismayaasha. Inkasta oo dhulgariirku uu xooganaa, haddana waxaa ehelada dadkooda ku dhinteen iyo khubarada dhinaca dhismuhu ay eed badan u jeedinayaan tayada dhismayaasha oo hooseysa, taas oo kor usii qaaday khasaaraha dhulgariirka. Ilaa haatan waxaa socda dadaalo samata bixina, waxaana khasaaraha dhimashada ee dhulgariirka ka dhalata ay mareysaa in ka badan 33,000 oo qof dhimasho ah iyo 92,000 oo dhaawaca. Kumanaan shaqaale ah ayaa ku mashquulsan samata bixinta dadka ku hoos jira burburka dhismayaasha, iyagoo baadigoob ugu jira inay dadkaasi nolol ku gaadhaan. Telefishinka dalka Turkiga TRT ayaa baahiyay haweeney uur leh oo ku nool. Telefishinka Turkiga ee TRT ayaa baahiyay haweeney uur leh oo nool oo laga soo hoos saaray burburka guryaha, iyadoo halkaasi ku go'doonsanayd in ka badan 157 saacadood. Sidoo kale telefishinka Turkiga ee Habertürk ayaa isna baahiyay ilmo 6 jir oo nool oo isna Axadii laga soo badbaadiyay isagoo nool oo maalmo badan ku hoos jiray burburka guryaha. Mune Maxamed Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.